Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaasina ah xisbiga Wadani, ayaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah beeshiisa oo ku soo biirtay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo isaguna uu dhowaan soo biiray. Waxaanu soo dhoweeyey magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Beeshiisa oo taageero xoogan u muujisay xildhibaanka ayaa waxa uu xadhigga uga jaray laba xafiis oo ay howlahooda ku qabsadaan kuna ololeeyaan. Halkaasi oo ay ka hadleen taageerayaashiisu ayaa waxay yidhaahdeen:
Dhalinyarta beelweynta Akisho, waxaan halkan ka coda aan ka caddaynayaa in aan mar kastaba garab taagannahay xisbiga Wadani, annagoo madaxdayada iyo xildhibaanadayadaba halka ay noo idhaahdaan raaca aanu la garab gelayno, mar kastana aanu garabkooda taagannahay, wixii ayna idhaahdaanna aanu ku dhaqaaqayno.
Waxaana loo baahan yahay dhalinyar ahaan in mowqifka aynu ku taageernay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo madaxda xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inaynu ka dhamayno, aynu ugu heerino farteenna. Soo sidaasi ballan nooma aha? Soo sidaasi ballan nooma aha? Guusha ayaa inoo ballanaa. Wajaale waxaa lagu yaqaanaa inay ka ilbaxsan tahay Somalilaanta kale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdi Maxamed Baadil Cabdibiid, iyo xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, iyagoo ereyad soo dhoweyn ah ku tiraabay ayaa waxay yidhaahdeen:
Soo Wadani ma nihin? Waan soo dhaweynaya anigoo mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Intaa iyo in ka badanba qabiil oo keliya uma dhisnee, cid waloo kasta oo xisbiga soo gelaya free buu yahay oo isla Somaliland.
Maanta waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay oo aan qiiradayda aan la soo koobi karayn, maadaama halkii maanta danta u ahaa ee aan u soo arkay beesha iyo reer Wajaalada in ay maanta ila qaateen oo intii ugu dambaysayna ay iga daba timi oo maanta ay ila joogto.
Bacda salaam, caawa halkan hadal badan la isku odhan maayo. Kaambeynku weyn oo dambeeyaa weli. Kulmiye, Kulmiye miyaynu ku bedelnaa? Waa maya. Kulmiye, Kulmiye miyaynu ku bedelnaa? Maya weeyaan. Waxa weeyaan waynu soo tijaabinay. 8 sano mucaarid buu soo ahaa, 7 sano iyo badhna imaka muxaafid buu ahaa. Waddanka isagaa u sarreeyey. Waxaynu ka faa'iidnay musuq maasuq, qaraabakiil, eex, cadaalad darro iyo sistamkii iyo sharcigii dalka yaalay ee distoorku kowka ahaa ee xeerarka kala kabayeen oo dhammaantood lagu tuntay.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV.